Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Saa ogtiin, xerooyinka Dhadhaab baryahan warar badan baa isdhex socda, wararkaasoo ah dadka waa la kala saaraya. Hay'adda UNHCR iyo DRA iyo maxaa la dhahay WFP, waa ogtihiin wararka, waa aragteen baraha bulshada soo geliyey ayagoo hadlaya, ayagoo loo fasirayo, laakiin dad baa weli fahmin. Waxaan rabaa inaan halkan aan waxyar ka bidhaamiyo arrintaasi. Siday sheegeen hay'adda WFP ay sheegtay in afar kooxood ay kor saar doonto: kooxda koowaad, kooxda labaad, kooxda saddexaad, kooxda afraad. Ana hadda koox niila hadlaya, kooxda saddexaad aan soo galay markaan hadda fiiriyey meeshii lagu soo daray. Hay'adda saakii way fiirinaysaa, WFP dadweynihii way u fiirinaysaa. Ha ahaato, laakiin dadweynihii waa ka biidiideen. Runna ma aha in dadna wax la siiyo, dadna wax loo diido. Hay'adda waxay dhahday dadna raashin baa siina, dadna raashin ma siinaya. Amnigii xumaani, tuugida badani, waxyaaba badanaa kasoo baxay meeshaas, dhib baa ka imaanaya. Dhib ka imaadanaya anaga un bayna saameyn, qaxooti ahaan dadka ay saameynaysaa. Laakiin waxay sheegtay hay'adda inayn waxba haynin, ayna sidaas ay u samaysay waxay ahayn. Laakiin waxaa runta ah in dadka si la raba loo kala saarin. Dad waxaa arkaysaa wax haysto oo Ilaah wax uu siiyey, raashiin u baahneen, oo dadka u horeeya category 1 ku jira aa arkaysaa. Dad waxba haysanin, curyaama kaarkii wax haysanina category 3 iyo 4 la dhahna waa arki. Wixii waa isku dhex qasan yihiin, wax maanta la kala saari kara maaha. Laakiin leaderski way diideen, saa arkayseen. Guddoomiyaasha afarta xaraba way diideen, way ka hor imaadeen arrintii, waa la diiday iyo WFP waa lagu diiday. Laakiin WFP teeday wadataayo saakii inay fadhiisatay meeshii sulsaarka, dadki way u fiirinaysaa oo nambarkaasa ku jirtaa, nambarkaas dadki way fiirsan, waa la fiirinaya, waa loo fiirinaya. Shir ayaa saakil iskugu wacay xarada UNHCR, shirkaasoo loo yeeray guddoomiyaasha. Shir ayaa loogu yeeray guddoomiyaasha saaki, shirkindhada guddoomiyaasha iyo dhalinyarada kulli shir baa loogu yeeray. Halkaasaan wada tagnay. Shirkii waxaa nila rabtaa la dhahay, marka hore soo wargelinaya dowladda Kenya idin baahanaa la dhahay. Markii meesha la tagay waxaan ugu tagnay UNHCR, ninkii xarada UNHCR u joogay Ifo Dhagaxley ayaa meesha noo imaaday. Wuxuu war noo sheegay in berito dowladda Kenya ay imaan doonto xaafadaha, guri guri loo imaan doono, guryaha in guri guri loo imaan doono, dowladda Kenya ay imaan doonta ayuu noo sheegay, oona la samayn doono tirkoob ay dowladda samayn doonto, tirkoob in guri guri loo tagi doono berito ay dowladda soo sheegtay. Beritona dowladda ayaa imaan doonta, guri guri ayaa loo imaan doonaa, guri gurigan tirkoob loo marin doonaa dadka. Dowladda waxay dhahday tirkoobkan tirkoobka qaxootiga aan marin jiray, Kenya aan marin jiray, dadka dhan aan marin jiray, waxay ku saabsan yahay iyo waxa kale ninkii loo soo sheegay hataa ma garanayo. Wuxuu dhahay berito ii imaan, dowladda ii imaan doonta, dowladda kala hadla. Guddoomiyaasha meesha fadhiya waxay dhihin anaga waxaan u baahnay dowladda inay nala hadlaan, waxay sameyn rabaan noo sheegaan, waxay meesha ka jira aan ogaano, kadib aan raacno waxay dowladda xaafadihii aan u sheegno, dadweynaha mas'uulkan ka ahayn aan u sheegno. Laakiin UNHCR waxaa fartii loo faray in dowladda u gaarsiiyo in anagoo ayna arkin ay iska gelin xaafadaha. Laakiin shindhida waxay dhaheen in annaga horta waxay jira naloo sheegay, dowladda aan la fadhiisan subaxii markay imaadaan dowladda aan la shirno, kadibna haddii tirkoob iska caadi u yahay xaafadaha ay galaan. Wixii horta naloo sameyn rabo, ma nagala sameyn rabo, mise xaafadaha loo galan rabo, in naloo sheego aan ogaano waaye. Horta taasaa lagu soo kala tegi. Ninkiina waxaa la u sheeg in ay dowladda markay imaadaan ay guddoomiyaasha iyo leaderskii ay la shiraan. Tan kale, meesha waa isku qasan tahay. Wax hadda go'aan ah oo ka soo baxay arrintaas ma jirto. Arrinta raashinka wax go'aan ee ka soo baxay weli ma jiro. Go'aankana waxaa laga sugayaa hay'adaha iyo leaderska. Leaderska iyo dadweynihii dhan way diideen. Waxay dhaheen wax meeshan la kala bixinayo qaxooti ma jiro, amnigiisa laabayo, waxyaaba badanaa ka dhalanayo, dad badanoo baahana kasoo tagteen, dadka saxda ah lama soo qorin, waxyaaba badanaa meesha ka jira. Marka dhibka jiro waa dhib oo dadweynaha dhan waa saameeyey. Waayo hadda waxaa arkaysaa dad category 3 iyo 4 lagu soo qoray, dhalinyaraa loo yeeray, kaararka dhalinyaraa ka buuxa. Dhalinyaradii banaanka tuubada ay fadhiyaan, shaqo ma hayaan, maxay ka shaqaynayaan? Kuna darooga derbiyaa la fadhiyaan, wax ay qabanayaan ilaa unta ma jirto. Waxaa lagu leeyahay nin dhalinyara kaar kugu jira wuu kuu shaqaynaya, muxuu qabanaya? Muxuu qabanaya ma laha, wax uu haya ma laha, shaqo ma hayo. Ya gabdhaha ku jira, gabdhaha maxay hayaan? Kulli qaarkood tahriib ay isu dhiibeen, tahriib ay ka buuxaan. Saaka waxaan arkaya muuqaal baraha bulshada soo geliya tahriib oo ugu yaraan 50 qof, 40 qof muuqaalka uu ku jiro aan arkay. Marka wax faa'iido ay leedahay tirkoobka uu leeyahay meesha ay leedahay ma lahan. Marka dadweynaha isdejiyaan, wixii ka soo baxo waa la arki doonaa. Dadka fitu waxaa la sheegaya dad markii la category 3 ate oo inuu ku suuxay isbitaal la geliyey, oo isbitaal la geeyey, maamooyin la sheegay isbitaal la geeyey. Marka arsaq Ilaahay bixiyo horta, haddii category 3 lagu dhaho aad socdo, maxaa soo faa'iideyn? Waxaa soo faa'iideyn ma laha. Marka dadweynaha u sheegayna.
Inay isdejiyaan. Hay'adda baleen bay la imaan doontaa. Dadkii waa diidan yihiin, leaderska way diideen, dadkii county u shaqeynaya dadka qaarkood way diideen. Marka waxaa muhiimadda ah in la ogaado horta wixii oo say noqon doonto. Shirar baa jiraan. Hadda chairmanka shir buu ku maqan yahay, Gaarsa loogu yeera maqlay, shir buu jiraa, shir buu ku maqan yahay. Marka shirarkaa dhan wax ka soo baxo ayaan ogaanayna. Chairmankan waa la xiriireynaa. Shirka wuxuu ku saabsan yahay waxyaaba dhan waa soo bandhigi doonaa, insha Allah. Marka berito alala socdo dowladda Kenya inay xaafadaha imaan doonto, tirkoobna dowladda Kenya dad ay marin doonto. Tirkoobkaas warkaasaa soo yeeri, updateka ugu dambeeya warkaas. Dowladda Kenya tirkoob bay u imaan doontaa berito, waxayna soo geli doontaa xaafadaha. Xaafadaha markay soo gashana, hadee wixii war iyo wixii warbixina oo inay weydiiso si ay ugu jawaabi lahayn dadweynaha ayaa garanaya. Salaam asxaabta channelka, subscribe ali saar, ali garay, ali sheegaray. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.